Xaggii Harry Maguire la caayi jiray, imka Onana la caaya. Harry Maguire imka dhumushu ku jira, wuxuu leeyahay Onana ayuu shalay tole kuwii lagaga badiyey ay kusoo galaan, kuwii uu ku baraajiyey ay kusoo galaan. Maalin kasta waxay noqotay ciyaartooydii inay isla qabsadaan. Gool wada 10 way haysataa oona Onana kala hayn, oo waxaan ku leeyahay Robert Sanchez la idhaa oo dhamaca oo Spanish, ninkii Bruno Fernandes, ninkaas waa damin. Ninkaasi weli gool buu weli waxaa niyadiis ku jirta gool aad dhaliso lagu daawaday, waxaas ku jirta. Ninkii Rashfordna waa finish. Harry, maxaan jeedaa, maxaa leeyahay, Jude Bellingham wuu fiican yahay, waa ciyaartoy dadaalaya, waa ciyaartoy gool dhalinaya, laakiinse ciyaartoyga waxaan ka baqaya inuu ku iimaan beelo, inuu wax dhaliyo oo kubaddiisa isbedesho. Ciyaartoy cimaamadiisa waan tuuray ninka, waa ciyaartoy fiican, dhalinaya, dhigaya, kubadda raacasho lehe.
Meel kastoo nagala socotaan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan qodobkeena falanqeynta ciyaaraha. Maanta waxaan ku eegaynaa ciyaarihii maalinimadii shalay dhacay ee horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Falanqeyn Basudhola jooga, Basudho soo dhow. Bal kooxuhu shalay ciyaaro xiiso badan baa dhacay. Premier League ka horeyna kooxa muddooyinkii u dambeeyey guuldarrooyin la kulmayay ayaa guula la soo hoyday. Bal kulamada shalay qaab nooceeya ayay u dhaceen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamse Dalxow, haddaynu ka hadalno Premier League, hortaan ku horeyno kooxda Chelsea la odhanayay ay dhibaatoonaysay ee 8 dhibcood lahayd oo 11 dhibcood tagtay ayaa waxay badisay kulankii saddexaad oo xidhiidha, laba liiga iyo mid Carling Cup-ka. Chelsea si fiican oo raaxo leh ayaa 4 gool waxay ku badisay kooxda dhibaatoonaysay Burnley ee B-da ka soo baxday, ee koobka B-da soo qaatay, ee uu wato coachka la yidhaahdo Kompany, ee kabtankii iyo difaacii City. Ha marka waxa weeyaan, haddii aynu Chelsea ku horeyno, kooxda Chelsea waxaad moodaa inkastoo ciyaartoy badan ay siidhiyeen, maanta ciyaartoy uu ku ciyaaro ma hayo. Shalay tole kuwii lagaga badiyey ay kusoo galaan, kuwii uu ku baraajiyey ay kusoo galaan. Maalin kasta waxay noqotay ciyaartooydii inay isla qabsadaan, inkastoo ay ka dhaawacan yihiin ciyaartooyga Nkunku, Reece James iyo Chilwell, haddana dhexda wuxuu kusoo galaa Caicedo, Enzo Fernandez iyo Gallagher oo uu kabtan ka dhigay imika, oo uu ku xogsiiyey Reece James. Maalin walba taas kusoo galaa. Chelsea way isla qabsatay. Afka horena waxa weeyaan Sterling, inkastoo Jackson baryahan ka yara maqnaa, haddana bedel buu soo galay, gool buu dhaliyey. Laakiinse ciyaartooy qaaliya oo 23 jir ah oo la yidhahdo Cole Palmer ayaa wuxuu baalmaray kooxda City. City baa lahayd, waa ninkii ciyaarta Sevilla uu cadraha dhigay ee goolka ka dhaliyey ee Sevilla ka qaaday koobka oo super championkii. Ciyaartooyga Guardiola fursad buu ku siinayaa, joog, saxiix baa lagu diiday. Saxiix markuu diiday baa laga iibiyey, dhowr iyo 40 milyan baa laga siiyey Chelsea. Ciyaartooygiisa wuxuu yihi fursad baan raadsanaya, laakiinse ciyaartooygiisa uu garan waayey waxay ahayd inuu joogo Man City, siduu Foden buu ka heli lahaa boos oo uu ka noqon lahaa laacib. Laakiinse meel walba shay talo laga amaanay, wuu cadru dhigay, rikoor u dhaliyey, gool buu dhigay. Isaga Sterling baa labada baalid harqiyey. Taageero Chelsea waxaan sheegaya, kooxda Chelsea way soo noqotay, isla qabsi waxa la dhahaa yimi, dhexdii difaacii way isla fahansan yihiin, gool wada 10 way haysataa oona Onana kala hayn, oo waxaan ku leeyahay Robert Sanchez la idhaa oo dhamaca oo Spanish ah, laakiin difaaci bay kula dhibaatoonaysayo, difaaci baa ka yar maqan. Chelsea way soconaysaa. United baan gelayaa. Manchester United ninkii dhukurnaaye Erik ten Hag weli shaxdiisii ma fadhido. Marka Casemiro wuxuu kusoo gelayaa inay maxaa yeelay Bruno Fernandes iyo McTominay, mar Eriksen wuxuu kusoo gelayaa, maxay weerarkii kolba qaar buu soo gelaya. Waxaan leeyahay shalay tole inkastuu soo qadimay Harry Maguire, anu mar walba waxaan soo jeediyaa in Harry Maguire la ciyaarsiiyo.
Maxaad uga jeedaa marka?
Dani Harry Maguire waxa weeye kabtankana waa laga qaaday, culayska ka baxay. Harry Maguire waa qayb difaac. Shalay tole inkastoo uu kubad yar isku dhigay, haddana madaxii assistka labaad isagaa dhigay. Evans iyo Lindelof triha toogana waxaa Dalot difaaca Casemiro ayuu dhexda dhigay iyo Amrabat. Horta wuxuu ku saxnaa shalay tole ninkan Amrabat la yidhaah waa 6 iyo 8 isku xidhan oo fiican. Ninkaas horta way asiibeen saxiixiisa. Tobankana wuxuu dhigay ninkii Bruno Fernandes. Ninkaas waa damin. Ninkaasi weli gool buu weli waxaa niyadiis ku jirta gool aad dhaliso lagu daawaday, waxaas ku jirta. Ninkii Rashfordna waa finish. Labada ciyaartoy meesha ka saaro. Erik ten Hag Shata wuxuu soo qabtay Casemiro, wuxuu keenay Eriksen, way fadhiisatay shaxdu. Markii dambena Martial buu keenay. Wuxuu jeedaa Rashford iyo wuxuu saaray Kayra lagu soo siray la yidhaahdo mataqaanaa Mount ee Chelsea ay ka iibsay. Deeta Antonio wuxuu keenay Garnacho, way fadhiday. McTominay buu keenay markii dambe intuu Amrabat saaray, labada gool isagaa dhaliyey. Ninkaasi dee xulka qaranka markuu ciyaarayo laba laba gool, saddex gool buu dhaliya, aid maca Thomas ku qabta. Waxaan leeyahay ninka Erik ten Hag McTominay iyo Eriksen meesha inuu ka saara maha, waa inuu Bruno Fernandes iyo Rashford soo kululeeyo. Marka la soo kululeeyo maxaa uga jeedaa? Biish ma dhigi karo, laakiinse waa inuu biish yara dhigo. Ciyaartoydu nasashay u baahan yihiin, way ismacaashin karaan, saa sameeyo.
Ciyaartoyga Harry Maguire kulamadii u dambeeyey muu ciyaarin, shalay waa lagu soo bilaabo, wuu ciyaaray. Bal ciyaartiisu isagu sii kula muuqatay?
Way very nice. Harry Maguire waa uu soo saaray, inkastoo weli ku dhawaatoon Sonyo Onana. Ni Onana baaska hoose ma garanayo, kubaddii hoose Onana ma garanayo. Haddii ayr lagu taraarixiyo ma qabsan karayo, kubadda sarun baad moodan yar garanayo. Markaa imika niyo way isbedesho, xaggii Harry Maguire la caayi jiray imika Onana la caaya. Harry Maguire imika dhumushu ku jira, wuxuu leeyahay Onana ayuu haa. Dee Onana markaa bedelay. Markaa waxa weeyaan Harry Maguire u ammaanay Shato tabro, isagii McTominay baa u ammaanay, shaqadiisu qabsaday buu yidhi Harry Maguire. Waxaad moodaa buu yidhi inuu kalsooni imika yeelanayo markii wareyskiisa yeeshay. Waay kabtankii baa laga qaaday, dhowr ciyaartoy la fadhiisiiyey, dhowrka ciyaartoy la fadhiisiiyey, kooxdu way guuldaraysatay. Iminka Harry Maguire barta kalsooni ku helay ku sheegaya, haddii kooxdu dhowrka ciyaarood u dambeysay soo guulaysan lahayd, hadday soo guulaysan lahayd hadda oo isagu lagu bilaawi lahaa waqal khali lahaa, laakiin kalsooni buu haysto, kooxda soo guuldaraysatay. Dee wuxuu la haystaa raaciyo, haddii maca laga guulaysto lama odhan Harry Maguire. Laakiin sida kooxda guulaysatay markaa kalsooni buu helay Harry Maguire, wixii dambe leena buu ka dhigay.
Goolhayaha kooxdaasi dhaliilo kala duwan baa loo jeedinayaa. Horena waxaad goolhayihii kooxdaasi ee De Gea u sheegtay in caqabadu ku yahay kooxdaasi. Maxaa kuu muuqda imika?
Onana inkastoo baaska hoosaan kubadda hoosaan garanay maa kuri, laakiin Onana difaaca ka jecsan weli. Mar Varane baa ciyaara, mar Martins baa ciyaara, Martins waa waqti qalin loo diray, mar Harry Maguire baa ciyaara, mar Lindelof baa ciyaara, mar Finis baa ciyaara.
Dad badan waxay ku dhaliilaan.
Waxaa loo baahan yahay difaac fadhiya. Mid kale Luke Shaw baa ka maqan, Maliisha ka maqan, Reguilón baa ka maqan, triyadoo dhan baa ka maqan walaal. Marka ma canaanano Onana. Onana markuu difaacu xidhmo oo dhexdii weerarku isla helaan oo kooxda guulaysato oo isaga laga dhaliyo, ma amaan karnaa imika. Laakiin Harry Maguire buu helay, dib looga dhalmayo.
Kooxdii Real Madrid maalinimada shalay way guuleysatay, afar gool bay ku badisay. Ciyaartoy da-yar oo kooxdaasi soo iibsatay dhaliilo kala duwan baad ujeedinaysay. Ciyaartoygaasi muddooyinkii u dambeeyey kooxdaasi aad uga dhex muuqdaa, goolo kala duwan oo dhalinaya. Bal sidee kula muuqata arrinkaas adiga?
Real Madrid waan hambaraynayaa. Real Madrid si fiican bay socotaa. Jude Bellinghamna waxaad su'aal baad guud ku tiri gool buu dhalinaya, waana dalaacaysaa. Horena waxaa tiri 30 milyan ba dib loo siinaya. Waayahay, Harry maxaan jeedaa, maxaa leeyahay, Jude Bellingham wuu fiican yahay, waa ciyaartoy dadaalaya, waa ciyaartoy gool dhalinaya. Laakiinse ciyaartoyga waxaan ka baqayaa inuu ku iimaan beelo, inuu wax dhaliyo oo kubaddiisu isbedesho. Ciyaartoyga waxaan kula talin lahaa goolashan uu daydayayo waa inuu iska daayo. Ciyaartoyga hadduu barto inuu gool dhaliyo, cilad buu yeeshaa taas. Laakiinse waa ciyaartoy cimaamadiisa waan tuuray ninka. Waa ciyaartoy fiican, dhalinaya, dhigaya, kubadda raacasho leh, wanaagsan. Ciyaartoyga waa hambalyaynaya, wuu fiican yahay Jude Bellingham. Marka waxa weeyaan ninkaas waa sax.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkeeni falanqeynta ciyaaraha. Waxaynu ka eegeynaa ciyaarihii kala duwanaa ee horyaalada qaaradda Yurub ee maalinimada shalay dhacay. Falanqeyn basal bay kala qayb qaadanay. Tan iyo kala dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.